Yani sida waxaa tiri su-aashu waxa weeyaan sida Cabdi Qabdiidba dalal kale ay u isticmaaleen.
Aan ku raacay.
Aan ku dhamay.
Maana ku dhihin.
Sida haddaba Sida hadda waxay Ismaaciil sugan ku saxayso.
Maana ku dhihin. Maana ku dhihin. Meesha maana ku dhihin.
Waxay sug.
Haddaan ku aan ku saxe, waxaan ku yidhi.
Sida dalalka qaar Waxay Ismaaciil sug. Waran aan kaaga jawaab May, su-aashaan kaaga jawaab.
Aan ku saxe, waxaan ku Waayo, aan ku saxe. Waxaan ku yidhi aan ku saxe, maxay ku dambeyn doontaa muddadii bisha ahayd ee iminkaba gabagabada sii ah ee la filayay in hadday dhammaato Etoobiya mandatekeeda halkaasi uu ku egyahay?
Ma dhahayo, anigu waan isku hadlaynaya, ma dhahayo.
Bishaasi maxay ku dambeyn doontaa heshiiskan markaad eegto?
طبعا haddii Ethiopia condition baa ku jira, haddii Ethiopia ay ka soo baxdo shuruudihii oy dabcan ay Turkigana ay ka noqon doonaan, ay ilaalin doonaan inay heshiiskii si fiican u fulay, ciidamada ay la soo baxday iyo inay noqoto ciidan hoos yimaada Soomaaliya, ciidamadeeduna ay baxayaan, kuwaan mandate-ka haysanin ay harayaan, keliya kuwa mandate-ka haysto, aysan dhehaynin dowladda ha imaado, dowladda ma imaanayo, Masar oo kale. Hadday intaas ka noqoto, waxay noqonaysaa in ay haddii dowladdu u ogolaato
Dhinaca kale aan ka eegno.
Ku biirto.
Heshiiskani wuxuu la yaab la noqday ayaa la yiri dowladihii ATMIS ee ay yidhaahdee Soomaaliya caawin lahaa ee heshiisyada socday ee Masar iyo ay qayb ka ahaayeen Eritrea iyo Jabuuti. Arrintaas maxay ku keeni doontaa heshiiskan?
Yacni caddee su-aasha.
Dowladihii Soomaaliya ay rabtay inay ka difaacaan oo lagu bedelo AMISOM ee laga guuray ATMIS lafteedii oo lasii kala miiray ee la doonayay Masar iyo Eritrea inay Soomaaliya ka difaacaan la dagaalanka Al-Shabaab, maxay ku keeni kartaa maadaama ay isdiidan yihiin Ethiopia?
Su-aasha aan kuu saxo, waxa weeyaan Soomaaliya heshiis waxay la gashay Eritrea, Masar iyo Soomaaliya, saddex geesood galay. Jabuuti way ka mid noqonaysaa bay Soomaaliya tiri, Masar. Marka sidii maalinkii hore Etoobiya, jawaabta waxa weeyaan sidii Etoobiya looga diiday dalkan ka mid noqon dalka joogayo, ayaa maantana dalalkii aan heshiiska la noqonay aan ugu dhehaynaa dalkanaga cidda ka mid noqonaysa aan ka mid noqonaynin cidna shaqo kuma leh. Masar way ka mid noqonaysaa, already waa la hubiyey, laakiin Etoobiya aan hadda heshiinay.
Caqabad ma noqon doonto?
Etoobiya hadalka su-aal baad weydiisaan ku dhamay. Etoobiya ilaa hadda lama hubo, laakiin haddii ay ka soo baxdo conditionka way ka mid noqonaysaa weeyaan.
Soo caqabad-
Waxay u ololeysaa waxa weeyaan dhaqaale darri baa haysa. Dhaqaale darridaas waxay rabtaa in ay ciidamada halkaa wax ka hesho, qaadkeeda suuq u hesho, dabcan ayadana aan lagu abuurin fadaqalo kale. Marka caqabadda aad sheegaysid wax caqabad ay ku noqonaysa male, annagu nooma yeerin karto. Dagaalka waxay lagu dhahay waxa loo dagaalay waxay ahayd war badanada naguma qabsan kartid, nooma yeerin kartid weeyaan. Marka wax qabasho meesha ma yaalo.
Professor, soo caqabad ma noqon karto dalal isdiidanoo daris aan nahay, mid qaarkood kuwa ka mida daris aan nahay, in ay howlgallo la doonaya in Soomaaliya lagu nabadeeyo inay iskala qayb qaataan? Soo annaga caqabad kuma noqon karto dalka?
Kuma noqonayso. Dalku markuu yimaada wuxuu qaadanayaa shuruucda dalkaas. Maanta Ismaaciilow, heshiiskan wuu ka duwan yahay heshiiskii hore. Ay ku imaanayaan ay ku imaanayaan ciidamadan peacekeeping African Union ay ku imaanayaan way ka duwan tahay. Maanta waxay toos u hoos imaanayaan dowladda. Xafiiska UN-ta wuu isbedelo, wuxuu noqday temporary. ATMIS oo hadda ka guuraysa oo AU loo gudbaya waxay toos u imaanayaan Soomaaliya. Marka markay xaggaa imaadaan waxay isu qabeen dalkooda ay u taallaa, laakiin markay halka joogaan waxba shaqo kuma leh. Caalamka dhanna waa caynkaas. Caalamka dhan waxa weeyaan, caalamka dhan waxa wada jooga peacekeeping waxa sameeya oo ciidamada ka mid ah security ilaaliya caalamka, dalal conflict of interest ka dhexeeyaan.
Professor, waad mahadsan tahay in aqoon-yahan aad tahay oo xaaladaha dalalka iyo keena Soomaaliya iyo Africa marka la yidhahdaba ka jira caalamka markaan eegno meeshaan ka taagannahay, burburkii aan kasoo kabanayna inaan taag darannahay markaad eegto, waxaan ogeyn tuhunno jira oo rag xildhibaano ah ama siyaasiyiin ay ka hadlaan xilligii Imaaraadki iyo Qatar isbedelbedelkii ama dowladahaasi, dowladihii Soomaaliya ka dhismayay, weeraro qaarkood dhacay oo uu ka mid ahaa kii Cabdiqayd guriga lagu weeraray. Markaad eegto waxaa la sheegaa in dowladaha iyagu ay rabeen in muxuu ahaa Soomaaliya ay dowladda kale inta mishintay dhahdo war dowladda annaga kaga fiican. Xaaladaas markaa eegto soo problem kale iyo in qaraxyo kale iyo dhibaatooyin kale dowlad kale iyadoo ku xumeynaysa dalkeen inay ka dhacso suuragal maaha? Si looga waantoobo arrimahaasi, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Suuragal way tahay. Haddaba way dhacday oo Jubbaland waxaa lagu yiri weerar ciidankii qaranka intay Shabaab soo dhex martay Ayaa waxay weerartay ciidanka qaranka.
Dhibaatooyinka ka dhaca dalkeena.
Aan kaaga jawaabayso.
Aan kuu raaciyay,
Yani sida waxaad tiri su-aashu waxa weeyaan sida Cabdi Qabdiidba dalal kale ay u isticmaaleen.
Aan kuu raaciyay.
Aan ku dhamay.
Maana ku dhihin.
Sida haddaba Sida haddaba waxay Ismaaciil sugan ku saxayso.
Maana ku dhihin. Maana ku dhihin. Meesha maana ku dhihin.
Waxay sug.
Haddaan ku aan ku saxe, waxaan ku yidhi.
Sida dalalka qaar Waxay Ismaaciil sug. War aan kaaga jawaab May, su-aasha aan kaaga jawaab.
Aan ku saxe, waxaan ku Waayo, aan ku saxe. Waxaan ku yidhi aan ku saxe weerarkii Cabdiqayiid ay ku qaadeen, aan ku yidhi ciidamada ay soo tababareen Imaaraadka.
Imaaraadka. Si fiican.
Caqabadahay dhaliyeen waa ogeed oo in la yiri In la yiri dee dabcan sida siyaasiyiinta ay sheegaan.
Imaaraad baana ka dambeeyey. Kan waxaan ku leeyahay markaa say kaa ugu dambeeyeen, weligeed faragelintu way soconaysaa diblomaasi ahaan.
Dowlad annagana taageeraysa iyadoo dowlad kale ku xumeynaysa si xiriir ay noola yeelata inay suurad xumeyso, dhibaatooyin meeshaas ay ka dhashaan. Dalkeena.
Ismaaciilo, waa Isla hadalkii waqti umaad dheereysay aan ku jawaabo. Sida waagii Cabdi Qabdiid ay dal shisheeye oo annaga aan isku xunnay faragelin u sameeyeen oo annaga qabiil inaan isu dagaallo u doonayna, ayaa Etoobiya waxay samaysay ayagoo siinaysa support 1500 oo ciidan oo waxa ugu horreeyay Leopolis, ciidamo kale ayaa ka dambeeyey. Leopolis waxay ka amar qaataan Abaye, waana kuwii dagaalka tooska ugu qaaday ciidamada qaranka oo dib u tanaasuleen. Marka way dhacaysaa, waa runtaa. Markaasoo kale waxaa la isku dayayaa inaan dagaal inaan qabiil qabiil isu leyno, in maamul goboleedkii iyo dowladdii baa dagaalamo la yidhahdo badda bannaanka hesho, waa runtaa. Sidoo kale waa laga yaabaa in ay Masar iyo taa iyo ay sameeyaan, laakiin markay yimaadaan tan Soomaaliya waxay ku fadhiisan doontaa UN Security Council. Horta markay ku fadhiisato, awooddii aan lahayn maanta iyo waan ka duwanna, annaga ayaa matalayna Etoobiya iyo Masar iyo Eritrea. Haddaad ogtahay haddii kaleba, Soomaaliya ayaa matalaysa. Markaas marka sharciga mandate-ka ay ku joogta ATMIS iyo sharciga ay ku joogi doonaan kuwa kale kamid, marka naguma iska dari doonaan, lanna waxay hoos imaanayaan Odowaa, taliska ciidanka ay hoos imaanayaan. Meeshii marka hore ka hoos imaan jireen ATMIS ay hoos imaan jireen, ATMISna ay hoos imaan jirtay, AMISOM ay hoos imaan jirtay. Hadda isbedel ha AMISOM, ha ANSOM, ha James Swan. Waxaa kaloo isbedelaya, Ismaaciilow, marka Soomaaliya la tago UN Security Council, waxaa hadli jiray James Swan, Abukar Bala kadib hadli jiray. Hadda waxaa hadlaya Abukar Bala ayaa hadlaya, oo waayo temporary buu noqday xafiiskooda. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay conflict of interestiga, yani danaha iskhilaafsan oo iska soo horjeeda jaarka ama walaalaha naga Masar oon weliga naga walaalo ahayn, aana Itoobiyana noola mid ahayn, oo weliga naga aan saaxiib ahayn, aanan marra ku doorsanayn Etoobiya, si kastoo nu heshiino iyo Etoobiya nooma sinna. Laakiin haddana Soomaaliya dhexdeeda wax khilaafa haddaan doonno isku meel baan geenaynaa, annagaynoo Soomaaliya u taallaa. Mana ahanba inaan saas dhahno, inaan ka cabsanno qof aan dalka lahayn. Edeb bay ku joogayaan. Kii askarigaa nacnaa baxaya, sidii askarigii Itoobiyaankii oo edeb darrada sameeyey aan u erinay ayaa kii diida loo erinayaa. Marka arrintu waa dhulka lagu gorgortamay waa Soomaaliya. Mana ahanba inaan cabsida halkaa gaarsiino siyaasiyiinta. Marka hadalka aad sheegayso waa hadal siyaasiyiinta ka soo baxa. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waxyaalaha markay tahay sovereignty-ga, adiga lahaanshahaaga adu markaad leedahay, dal kaloo imaanaya dalkaagu ku dhex dagaalamaya waxbuuna yeelaya inaad tiraahdo, waxaad ka shakisan tahay inaad dowlad tahay oo aad hadda dhalatay.
Waxaad diidan tahay amni darrada dalkeena ka jirta inay qayb ka yihiin dowladaha qaar ee aan xusay.
Su-aasha ma dhamaysa.
Carabaha mar walba waxaa lagu eedeeyaa arrimahaasi. Adigu ma waxaad leedahay waa been arrinkaas?
Miyaad diidantaas? Waxaan qirayaa waxaan qirayaa su-aasha uu sheegay inay sax tahay oo dad badan ka warwareegayeen.
Su-aasha ku
Waxa weeyaan dhibka dalka naga ka jira waxaa mas-uul ka ah siyaasiyiin xidhiir la ah shisheeye. Si taa looga gudba ayaa hadda waxay hoos imaanayaan laamaha amniga oo nala jira iyo cid walbaba waxay hoos imaanaysaa Soomaaliya. Dowladdan ha joogta, dowlad kale ha joogta, weligeed anu diblomaasi ahaan waxaan idiin sheegayaa inay jiri doonto faragelinta mar walba tabarta aad leedahay. Iska dhaafay, Maraykanka ayaa waxaa farageliyey Iiraan ayaa faragelisay oo dabcan cyber security electionkeedii Maraykan ayaa waqtigii Trump oo hore. Waa wax socon doona. Iska dhaaf kuwaas, hay'adaha noo jooga ayaa waxay qabanayaan danaha dalkooda. Annagu haddaan nabad helno, safaaradaha dibadda nooga yaalla, safaaradaha noo yaallo masaajid kuma jiraan, waxay qabanayaan maslaxadda Soomaaliya. Marka taasaa shacabka saasar uu sheegaya.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.